Waayahay gowladayaal hana soo bahaana landoorkaan ahaan door korone kolka kale ku dhawaada landoorkii oo fidsan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa bandhigtay 10 xubnood ah ka goosiday ururka Al-Shabaab. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo geedka bandhigtay rag badan oo ah ka goosiday ururka Al-Shabaab hana sayto hanis dhiibi dowladda. Taliska nabad sugidda ee beledka Baydhabo ayaa lacag bandhigii ragaasayto deereen 10 xubnood waybana Shabaab qaabilsanayna jabhadda koox gaaran fulyaasa weerarada culus. Ulhayka Soomaaliya wafduus hogaamiye iyo geeka deeri beledka Xarardheere ee gobolka Mudug. Awees Bashiir iyo nin faahfaahin.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Asnow Sheekh Maxamuud Dows la dareer ulhayka maamulka Galmudug Axmed Abdi Kaariye Qoorqoor iyo deereen furmo hore dagaalka gobolka Mudug, gaar ahaan beledka Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Ulhay Xasan Sheekh Maxamuud iyo safar shay use la xiriir sida ciidamadii hakubahi furmo dagaalka ee gobolka Mudug reedlanka kanaga lahaayay iyo ambaqaadowka dagaalka ku dhinaca kooxda Al-Shabaab. Arrintan ayaa ka dambeeytay gureed markii ciidamo fara badan oo ka tirsan hooga dalka Soomaaliyeed iyo garab ku helaan ciidamada deegaanka iyo habanayeen magaalooyin badan oo ka yaalan gobolka Mudug toddobaadyadii kada dambeeyay, waana sheentay in Al-Shabaab iyo helaan markale fursad ay iska aruursadaan waana weerarada iyo ka qaadan xarumo ciidamada dowladda federaalka iyo kaleyn gobolada shalgadiisan ee dalka. Safarka Ulhay Xasan Sheekh Maxamuud ee Galmudug iyo uusa wali uu ka wehelyahay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed oo uusa ka mid yahay taliyaha ciidanka hooga dalka, wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan lamada man baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ulhayka maamulka Galmudug iyo wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug yaa qeyb kuwa safarkan Ulhay Xasan Sheekh Maxamuud uusa ka marahay magaalooyinka Ceeldheer iyo Xarardheere oo kuma tahay magaalooyinkii kooxda Al-Shabaab lagu saaray doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud Kureed. Waana markii korrey Tulay Xasan Sheekh Maxamuud isbooqasho rasmi uu ka seed Xarardheere tan iyo markii kooxda Al-Shabaab lagu saaray 2 sano ku hor. Ammaanka guud ee beledka Xarardheere iyo Ceeldheer iyo si weyn lan adkaay, walina maalmo in ka dambeeyay ciidanka dowladda federaalka iyo ciidanka deegaanka iyo kuwadeena deegaanada kala dhow howlgallo ku dhinaca kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda dagaalo ulus Al-Shabaab kala galeen deegaano hooseedaan beledka Xarardheere ee gobolka Mudug. Aweystimo warteel karlaadi Muqdisho.
Taliska Daraawiishta Koonfur Galbeed ee degmada Berdaale oo faahfaahin ku biya dagaal iyo Al-Shabaab kala galeen duleedka degmada Berdaale. Taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee degmada Berdaale Yuusuf Maxamed Macalin oo wareysis gaaraysa Arlaadi TV iyo sheegay in ay weerar ka qaadeen fayrismihii Al-Shabaab la hayeen deegaanka 40 kilomitir jarta degmada Berdaale waana haka furdan xub.
Kolley howlgalka howlgal qorshaysanahay nimanka kolley tabarwiin maayana walaa ka kuusilay meelo rogan iyo taleefanlay marka meeli rogan atayna meeli rogan markaas uniba kula wareegnay roorana ada dadna ku dhimadan dadna gaadadana markaasun walawan markaas meelaha hugaadnay badan mahayn boobo mahayn guriga akee hugaadnay, laakiin wal markii dambe unan aragnayna wal sheegay mushka jiraan, laakiin un walin hubnamayba waa been ma sheega korno guriga akee kugaadnay ilaa shalay dhatonmayba baawarta isbaarada meeliyaali baawarno malka reeban marka jooga saasaas ku hayo.
Ma kilomitir sinjarta meelo weerarka sanka qaadan ee degmada Berdaale?
Manin jarta niyow kulley 37 kilomitran mare gasoomane gaas kulley gasoomane tuulada kasaasake 30 kilomitran jarta Berdaale madeeda gasoomane seed kurteele maanaha meelan dhowsaha gaduuda meel leeraw.
Waayahay, ma meel fariisan iyo anhayta iyo deganaayeen baamas meel iyo lacaga qaada jiraan?
Fariisinimada mahayti lacagna ka qaadaan weli shomana ayaa deganaayeen oo dadka ka dhibaateeyeen.
Waa gartay, dhanakin ma khasaare asan deeri?
Niyow ilaahay kama hasan hataa gurigan hataa mana dur.
Waayahay, dhanka degmada hangnagadaan bala Ramadaan inta la galay amniga guud ee degmada Sahaalshay?
Niyow ciidan deganya taa mayla raayisa taa bam gacmeed hataa makadhiin oo kale iska dhaaf langa dhibaatay majar nibadaha noonka afurna intaad ka horhayti kolley tan kalena hatamayba waa dagaalshana ka jarna weli ma ku fadhiin. Kolley ilaahay kama hadsan bilaan Ramadaan inta la galay wal dhibaatay ma kudhiina dadka si nabad ee ka afureen. Kolley dadaal iyo juhdi wali tabartaanahay ilaahay macnaha ni waajibiina ka gudani hatana ka tala jarna welina mayba kolley adowga mar walba.
Mayba diyaar garooway meelo dadka shacabka aan badan yihiin inuusa dhibaatay iyo dadka masaakinta ciidan nugul inuusa dhibaato deegso mar walba ya diyaariya, laakiin una soonkii kahor ilaa hata mar walba ma iska dayahaynin iyo dhagartiyo hamaleegaan ku hortag dhowr jeer yani haweeraran iyo miinooyin hageliyan iska dayan. Kolley dadaal una dadaalni Ilaahay subxaanahu watacaala inay garab galay ya ka fashiliyni in badan ma iska daynin iyo mooto ka sheenan mootadii walkas waay reweebni haddana ma iska daynin iyo lug dad garabka ka geliyan. Marka magaalada wadooyinka galaan iyo ciidan iyo wali markaas tactic ciidan adin markiin sheegow ada horta hata wal dhibaato ma kudhiina nibada ka afurnay. Tan kale unayba howlgal mayba magaalada banaasha buwadna mashalayba ma jirnay meel 40 kilomitr magaaladan jarta oo meel hubnaha ku furnay goleys aday Minnesota. Markaas jawiga isku dayin odoga sidiis maylare shaydaan diintama fiiriya darbanaantala fiiriya lare. Marka mar walbana may diyaaran inuu dadka shacabka muslimiinta una adogan khawaarijta ee diintiya iyo dalasho ka duul inuu ku difaaco.
Waayahay, fariinta ada jeelada fadinada la wadaagda bulshada Bardaale iyo guutaam dadka Soomaaliyeed.
Newga dadka Soomaaliyeed fariintaan la wadaago mayba horta awalan marka hore maynka baagay iniyo adowgan iyo walba nin dhaafahayn dal iyo diin haka duuli horta inilan walba waliisa gaadada kor gaadada sida salaada oo kale iyo soonka oo kale waajiban hata nimankan dhiiga shacabka iyo hoolasha banaashaday dadka muslimiinta haka duuli in laisku difaacan walba maylarahay diyaar garoowe wejiga lamaad dowladda Koonfur Galbeed inka horreeyay madaxweynaha mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iska baagay ini dowladana garab la sii adowgana lasku qaada. Markaan guud ahaan dadka shacabka Soomaaliyeed eedan jeeditaan, gaar ahaan dadka reer Bardaale yoona maynka baagay iniyo dowladiyo garab siiyaan maamulsha system dowladeeda ka dhisan araadon nimankun ha ka duuleen ilan welba foodo weda laiskuga wado oo maylarahay systemka dowladeed lan hogaansama adowgana markaas lasku fujiyi kor midnama yaa adowkan laka wajaha kor si sii soo diin iyo walishaashada langlahayno singmidaysiin inan midoow dowladina garab la sii adowgana markaas lasku dhawo kor.
Maamulka gobolka Bakool iyo weliba degmada Xudur oo deekokoyti dowladda Cumaan qeybiya dadka danyarta ee ku nool degmada Xudur. Ibraahim Cabdulaahi Fiiriye.
Maamulka degmada Xudur iyo maamulka gobolka Bakool iyo si wadajir iyo deeq raashin gargaar iyo ka qaybiyaan dadka danyarta ah xanasayto iyo deeraan ilaa iyo 700 oo qoys ka dhagan beledka Xudur. Wayba degdan gaarka ee raashinka iyo diirsiday saldanada Cumaan taasayto iyo ka deegtay dadka danyarta ee. Maamulka degmada Xudur iyousan ka mahadnaqay saldanada Cumaan deeqdan raashinka iyo ka deegtay, iyadoo dadka iyo ka faa'iideysadeen gargaarkan iyo haayaan dad danyar ay oo sheegeen intii la kabaagay waqtigii iyo ciidanka baahnaayeen. Gudoomiyaha gobolka Bakool iyo saasoo kale kan degmada Xudur iyo si wadajir ah warteelada holidaweyn iyagona sharaxaad iyo kabii raashinkan dadka danyarta iyo qaybiyeen.
Waxaana deertay mayna mucaawanadii awalba nagana sii jari oo dowladda ammaan saldanada anoo deerita geekan tashageediyaan hataa saldanadaas oo joogta haanliinqiibi jari awjeemanti ramadaanka la deeri dadka la siina dad oo ka haboon la siiyo eed eed ka dhibaataysan mar walbana saas joogtana inuusa hadhiiba maanaa saas joogtan hayti. Ilaahay ma hadle way ilaahay ku tuugana lanka hadhiibidin ajar iyo xasanaad ku sii dadkii tasiilaadkan hanin tasiilaa hanin gudbiina mayna raay ajar alle ku sii yoon dadka hata geek iriidan fidheeno yoona walaanta sunsurinayna ajar alle ku sii yoon. Markaasaas daraadee way mahadnaqaana dadweynaha degmada Xudur oo sidii sharaf lahayn fadhiyeen oo waana si wanaagsan raashinshoon qaadeen ciidanka maadiyaan.
May isbartoomiyan iska koynaya intuunu qeybani raashin oo deeqa oo hanoo deeri meel erays dalka Umaan oo xilli kasta oo soon eh dadka muslimiinta ee lanka deeqa jaray oo kasta oo 700 goos eh 700 goos oo degmada Xudur xaafadooda iyo dadka oo tabar daran laa ku shaqbari iyo geeka deersiyaani. Markan may eed intun kuma hadnagaan qofkii hadhiibidi oo xilli soon eh xilli kuleel ka jara oo hadhiibiday raashinkan oo tamar iska jara, sokor ka jarta, saliid ka jarta, baasto ka jarta, bariis ka jara, bur ka jara oo meel erayso dadkana eedan anfaco xilladan soonka ee hasadaqaysada eedeedan kuma hadnagaan. Ilaahay jar kusi yeelana qofkii hasadaqaysada unina ka maamulaan eedeedan kuma hadnagaan. Meel erayso geeka markan intaas aan isku koyni sa sharaflee ninka dhammaad waana sharaflee ka dhiibni qofkii ha fududaayo ilaa iyo hamar intii ha ku fududaayna Usiin eedeedan kuma hadnagaan guddigii arrintan ku shaqeeyay meel eraayso dadkan hagaajiyowjo iyo distributionkii walaandan geek iriidinayla surinayoon oo maamulka iyo tiimka kale iska jaran iyoon dhammaantii eedeedan kuma hadnagaan.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Howlgalka ATMIS iyo weliba dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka heliya in si wadajira loo xoreeya deegaanada gobolka Hiiraan ee haysada ururka Al-Shabaab. Awees Bashiir iyo markale Ninfiriye.
Shirkan oo ahay kulanku dhowahay howjowka dagaalka kooxda Al-Shabaab iyo sidii lagu saari lahay deegaanadii ku kaarsiiyeen dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa uusa ku dhihi beledka Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, walina ku qeyb galay saraakiisha qeybta 27aad hooga dalka Soomaaliyeed, taliska ATMIS ee Jabuuti, Itoobiya, maamulka gobolka Hiiraan ee dhowaana la magacdhoway Beledweyne iyo gobolka Hiiraan, iyo saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliyeed, nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Kulankan diisa dareere si weyn lagu dawaayay sidiis wada jaran iska kaalada lahay dagaalka u dhinaca Al-Shabaab iyo ona diiradda laga saaro u deegaanadii ku keersan yihiin Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan, sidii lagu saari lahay kadibna laga gudubi lahay dhulka kale ee deegaanada maamulkaas Hirshabelle. Shirka madiisa gabagabaya waliba warteelada faahfaahin ku siiyay gudoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee gobolka Hiiraan.
Shirka maanta wuxuu ku saabsanaa xaaladda guud ee gobolka Hiiraan, waxaana shirkaas ka soo qayb galay ciidamada ATMIS qaybahooda kala duwan, UN-ka, sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha gobolka Hiiraan ee NISA, booliiska iyo militariga. Waxaana looga hadlayay sidii laiskaga kaashan lahaa cadowga, waana laisku afgartay in laga wada shaqeeya amniga guud, lasana kaashada cadowga kooxaha nabaddiidka ah. Sidoo kale in dhammaan bulshada qaybahooda duwan, maadaama bil Ramadaan ay tahay, in loo adeego loogana adeego sida ugu macquulsan. Sidoo kale waxaa laisku afgartay guud ahaan in xiriir wanaagsan oo cusub ay yeeshtaan, maadaama lasoo magacaabay guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo cusub, lana shaqeeyo hay'adaha amniga oo ka koobanna ee Soomaalida iyo ATMIS iyo maamulka qaybihiisa kala duwanna. Waxaa laisku raacay in si wada jira gacmaha loo qabsada. Sidoo kale waxaan xoogga saaraynaa, maadaama sanad cusub la galay, in xoogga la saara in guud ahaan qaybaha ka dhiman tahay gobolka Hiiraan oo ay ka mid tahay galbeedka gobolka Hiiraan in la xoreeyo, maadaama sanad cusub uu yahay, laiskana kaashtaa amniga guud. Sidoo kale maadaama sanad cusub yahay, waxaa meeshaas ku bartay saraakiil cusub iyo maamulka qaybihiisa kala duwan oo cusub oo lasoo magacaabay. Waxaana isku raacay inay gacmaha si wadajir u qabsadaan. Waan jecelnahay in deegaano cusub aan qabanno gobolka Hiiraan, ee dhammaan saraakiisha Soomaalidana waan isku raacnay iyo ciidanka ATMIS.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Guuladayaal, weli weyba noola dararsana warkii hamignimo ee wartaalka Arlaadi. Akhbaaraadka banaankan oo dirahan weybaa ku mid aha Itoobiya muwaadiniintii kororahayta Sacuudiga. Dowladda Itoobiya tobanaan kun oo muwaadiniintii duruufaysan ka nagtii dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Go-aan ku halisa walaha ka dhawaaqa toddobaadkii mareydii la qorsheeyay USA bilowda horaantii bilan Abril weyba lakuwaday muhaajiriin diirasa 700 oo qof oo reer Itoobiya dalsho lahankanaga. Wasiiru dowlaha umuuro banaanka ee dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in howlgalkan lahakadaad gureeyo muwaadiniinta godoonsan ka ayin kii saddexaad oo lagu fuliyo tan iyo 2018-kii, iyadoona intaasayta ka dartay in muwaadiniinta la siiyo dadka tabaalaysan ee baahan gurmad degdege. Guuladayaal, wayba meelaha kaaf meeranaya guud ahaan warkii hamignimo ee warteel Kaarlaadi. Warkan oo miishay singadara siyaasi awees yasaare kokasla tantaniskona sidaas yamaanala.